Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa, haddii Allaha wadal ogolaado, barnaamijkeeni Dalmar oo ah barnaamij toddobaadla ah oo London aanu idinkaga soo baahino. 20kii sano ee ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u korayey magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida magaalada Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo ay sababtay kororka dadka degayay magaalooyinka oo usoo doonanayay sida nabadgelyada iyo fursadaha shaqo iyo ganacsi ee magaalooyinkaasi ay lahaayeen amaba ay leeyihiin. Dowladda Puntland ayaa waxa ay xil iska saartay sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha iyo adeegyada bulshadu ee ka jira deegaanadaasi ay ula jaanqaadi lahaayeen kororka dadka sida joogtada ah u socda. Waxyaabaha hadda laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka mid ah jidadka laamiyada ah ee dhex mara magaalooyinka waaweyn iyo weliba nalalka iftiimiya waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo sidoo kalena qaar magaalooyinka Puntland ka mid a laga hirgeliyey nalalka gawaarida iyo dadka kala haga. Haddaba iyadoo ay intaasi oo horumar ah oo ka soconaya deegaanada Puntland iyo magaalooyinka waaweyn ay jirto, ayaa waxaa adeegyada lagama maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin dadka nooli oo ku nool magaalooyinkaasi ka mid ah dhowrista caafimaadka iyo weliba ka hortagga ama sidii looga hortagi lahaa cudurrada fida. Haddaba barnaamijkeennan Dalmar waxa aynu ku eegi doonaa baahida caafimaadka guud ee ay magaalo u baahan tahay iyo weliba sida looga hirgeliyo magaalooyinka baahiyahaas ka jira iyo weliba adeegyada sidii loo gaarsiin lahaa. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa inoogu marti ah agaasimihii hore ee caafimaadka guud iyo cudurrada faafa ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo loo yaqaano Doctor Cunaaye. Doctor Cunaaye, kusoo dhawow telefishinka Puntland iyo stuudiyaha magaalada London.
Waa mahadsantahay, waa kusoo dhawahay.
Doctor Cunaaye, marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa muddo intee leeg ayaad madax ka ahayd waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka guud iyo kahortegidda cudurrada faafo waxaa lay magacaabay 1973-kii, waxaana ii magacaabay oo ahaa markaas wasiirka caafimaadka Doctor Maxamed Cali Nuur. Marka lay magacaabayo waxaa iga horreeyay takhaatiir badan waqtigaas, takhaatiirtaas oo u tegi jiray waqti aan buuxin, laakiin anigu waxaa noqday dakhtarkii ugu horreeyay si buuxda loogu bedelay dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Nimankii anigu iga horreyn jiray waa takhaatiirtii Soomaaliya ugu horreysay oo caawa oo ay ka mid ahaa waqti gaaban inay tagaan oo wixii documenti ay saxiixaan Cilmi Axmed Ducaale, Doctor Yuusuf, Doctor Food Cadde, Doctor Foomka iyo Axmed Siyaad nin la yidhaahdo Mire, Doctor Mire la yidhaahdo. Wixii ka dambeeyey anigaa si buuxo laygugu wareejiyey in aan hawshaas ayada ah mas-uuliyaddeeda aan qaado. Gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxdii oo aada u weyn kana koobnayd waqtigaas 13 degmo. Xilkaas waxaan hayay ilaa 75-tii. Kadib markii ay soo food saartay arrimo howlahayga ay qusayso professional ahaan, oo kadibna laygu celiyey wasaaradda caafimaadka, markaas layna bedelay isbitaalka la yirahdo Forlanini ama isbitaalka qaaxada oo ka koobnaa dadka waalan, cudurrada qaaxada iyo cudurrada faafo. Markaas waxaa lay bedelay isbitaalkaas. Kadib markaan muddo sanadah ka shaqeeyey ayaa WHO-ga waxay siiyeen master on public health iyo social medicine waxaa la yidhaahdo aan kusoo sameeyey Czechoslovakia iyo Midowda Sovieti. Kadib Markaan soo noqday wasaaradda caafimaadka, waxaa leegeeyey departamentada epidemiolojiyada oo uu markaas madax ka ahaa Siciid Geys, nin la yihahdo Siciid Maxamed Geys. Kadib 1978-dii baan dib ugu soo noqday ilaa 1986-dii oo aan shaqada ka tegay, kadibna aan waddankayga hooye kasoo dhoofay. Ilaa maanta oo ay gaarayso 29 sano, waxaan jeclahay inaan kamid noqdo kuwa yiri waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada.
Waxaad noo faahfaahisaa ood wax nooga sheegtaa shaqada waaxdaadu ay qaban jirtay oo aada mas-uulka ka ahayd.
Caafimaadka guud markii la yidhaahdo waa shaqo aada u ballaaran, waa shaqo muhima, waayo annagu waxaan leenahay halku dheg oranayo: daaweynta ka fiican ka hortigidda. Ka hortigidda waxaa laga wadaa dad maase ah oo aad ka hortagto, ama tallaalada isticmaal ama xagga wacyigelinta caafimaadka isticmaal, daaweynta ay uga wanaagsan tahay. Marka waaxdaas aniga aan mas-uulka ka ahaa, howlaha ay qabato aad iyo aad ay u tiro badnayd. Waxaa ugu muhiimsanaa waxaa la yidhahda food controlka, ilaalinta cunnada ay ummaddaas isticmaalaan inay u noqoto mid la ilaaliyey, la kontroolay, lala socday, si aysan dhibaato ugu geysan shacbiga markaas ku nool gobolka Banaadir. Waxay ka mid ahayd beriga oo ah baabuurada meelaha ay kasoo galaan, hawada oo aeroboortka ah, iyo furdada. Saddexda meeloo ay wax kasoo geli karaan. Furdadaa ugu ballaarneyd oo ahayd meesha ugu weyn oo wax walbaba ay kasoo galaan, waxaa joogi jiray dhalinyaro gaarayso ilaa lix ufishaale sanitaria ah oo qaabilsan ilaalinta nidaamahan, ama sida uu dhigayo Ururka Caafimaadka Adduunka WHO-ga. Markab kasta oo soo xiranayo waxaa kasoo horreeya waxa la yidhaha manifest soo dirayo oo la siinayo hay-adaha ay qusayso. Markabkaas isaga ah ma soo xiran karo haddii aan awaamir caafimaadka gobolka ka imaan aan la siin. Waxaa tegayo tiimka arrimaha noocaas u xilsaaran, waxay korayaan markabka, waxay baarayaan istiibayaalka. Istiibayaalka waxaa la yidhahdaa markabka meelaha uu wax ku keediyo idil, dadka saaran caafimaadkooda, dokumentigooda international vaccinationka ah oo markaas waktigaas isaga ah oo aan joogi jirnay intii aan la cirib tirin furuqa, waxaa la weydiin jiray waxa la yidhahda yellow fever iyo cholera in uu haysto midna. Yellow feverkana waa 10 sano durationka uu leeyahay, choleradana waa 6 bilood. Marka arrintaas la baaro, waxaa la baari jiray nadaafadda guud iyo mushkulada uu u keeni karo magaalada. Documentiga la yidhaahdo la dagaalanka jirka, dooliga dhibaato badan buu dhaqaalaha u leeyahay. Markii alaabo lasoo saaro, geedaha alwaaxda la dejinayo soo raaci karaa magaaladii, ama dhan cudurna waa keeni karaa iyo dhaqaalaha wuxuu u dhimayo. Arrintaas ayada ah marka ay hawshooda ka bogtaan caafimaadka, markaasaa immigrationka tegayaa. Aeroboorka sidoo kale waxaa haddana na hoos imaan jiray waxa la yidhaahdo catering public, cunnada sahaysiinta howlaha maraakiibta iyo diyaaradaha. Waa in okay la saaraa cunada. Waa arta diyaar qofka markuu raacayo cunaa laga siiyaa. Cunadaas waxay ka baxdaa deegaanka uu markaas asaga yimaado oo haddana ka dhoofayo. Maraakiibtana siday oo kale. Intaas waxay ka mid ahayd furdada. Waxaa kaloo la kontaroolayay dhammaan wax allaala wixii cunta oo kasoo tegayo, cuntadaas inay yihiin cunto labelkeeda uu ku dhegan yahay, expirekeeda waqtigeeda la yaqaano. Wixii liquida ah ama wax kale ahna laboratoriyada kiimikada loo diri jiray ilaa jawaabtaas ay kasoo baxayso oo okay la siinayana. Cunadaas ayada ah amar looma qabin in furdada laga saaro. Arrimahaas markii food controlka la waxeeyo, waxaa kaloo ku xigay dhammaan lokaalayaalka ay dadweynaha ka cunteeyaan, ama hotel ha noqdo ama maqaayo ha noqoto iyo meel kasta oo ay dad iskugu imaanayaan oo ka cunteynayaan, in la kontaroolo dadka kamariyaalka ka shaqeynayo. Waxaa la siin jiray libreto 4ta biloodba mara. Hotelka sidaas oo kale, Waxaa la kontarooli jiray maqaayad kasta iyo hotel, waxay Talyaaniga yidhaahdaa parte sanitaria. Jo wax walba waxaa ugu horeeyo baarista markay baarayaan nimanka ufficiale sanitaria musqusha iyo jikada, waa meelaha ay dhibaatada ka timaado. Waxaa kaloo jiray warshadaha yaryarka iyo kuwa waaweyn. Warshadaha sidoodaba waxaa laga kontarooli jiray kuwa biyaha sameeyo, kuwa macmacaanka sameeyo, nooc kastaba ha noqdaan. Sidaasoo kale isla markaasna waxaa la kontarooli jiray dadka shaqaalaha si loo ilaaliyo caafimaadkooda. Ninka shaqaalaha ma ahan in loo isticmaalo in uu shaqeeyo keliya, ee waa in haddana cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo dhibaatooyinka kasoo gari karo hawsha uu ku dhex jiro, qaylada dheer, iftiinka ma ku filan yahay uu ku shaqaynayo, ventilationka hawada meesha uu ku shaqaynayo, maxaa uu xijaabaha uu wataa, haddii qayle ay jirto kii dhegihii ma wataa, hadduu ku shaqaynayo toorno iyo fareyso, waxa finiinka dhaawacyada yaryarka soo baxayo ama indhihiisa gaari, okiyaalo ma leeyahay, gloves ma leeyahay, biraha kulul soo qabanayo. Waxyaalahaasoo expertise waxa la yidhahda la samayn jiray oo lagu kontroolayo, lagu ganaaxayo dadka meelaha qaarkood ka shaqeeyo, sida warshadda dharka oo kale, suufka iyo problemyaalkaas. Waxaanu xataa u qori jirnay waxaa la yidhahda gunno nafaqo, caano iyo wax lamida, meesha uu ku bedelanaya dharkiisa, nin walba inuu armaajadiisa leeyahay. Jo nidaamka adduunka, waayo annagu ma ahan waxaanu samaynayno, waxaan dad baa hore u sameeyey, waxaan mudannahay keliya ku dayasho inaanu u sameyno. Farmashiyaalki waxaanu u samayn jirnay in la kontaroolo daawada tii dhacday, tan qaladka ah, inaan loo ogoleen daawo aan takhtar prescriptionkiisa uu qoray inuu sameeyo. Waxaanu samayn jirnay waxa la yidhaahdo kaltanka farmashiyaalka. Xaafad kasta inta farmashiyo ku taallo nidaam baa loo sameeyey farmashiyaalka, oo ay ka mid tahay masaafada u dhexayn karta laba farmashiye 500 mitir, si qof walbaba haddii dowladda canshuur bay ka qaadaysaa wax uu u helo wixii uu xaq u leeyahay, ummaddana uu adeego. Xaafad kastana waxaa laga samayn jiray hal farmashiya habeenkii furnayn jiray oo laga sheegi jiray ogeysiiska raadiyaha, si qofka hadday baahi ama waxa yaryarka uu u baahdo uu ka heli karo. Sidaasoo kale shineemooyinkaa la baari jiray, waxaa la baari jiray comfort ma tahay. Waxaan garanayaa howlaheenna meelo badan ayaa howlo naga dhexeeyeen. Waxay naga dhexeeyeen ciidamada taraafikada, waxaa la yidhahda kalaawdada ama OT-ga la yidhaahdo, baabuurada taksiga, wax walbaba waxay soo mari jireen caafimaadka inuu yahay baabuurka baabuur u qalmo oo raaxo leh, uusan dhihin qiiq sii deynayn, aysan dhexdiisa uusan dhibaato qofka kasoo gaari karin, wax lamid a. Saasoo kale shineemooyinkana waxaa loo firi jiray kuraasta lagu fadhiisanayo qaabka ay tahay. Waxaasoo idil waa waxa ay ahaan jireen in si joogta loo kontrolo. Biyaha ceelasha magaalada waa inay ahaadaan ceelal kontaroolaata ah, la baaro kaloriinka lagu shubaayo, afkiisa uu xiran yahay habeenkii. Waayo ceelka hadduu afkiisa bannaan yahay ummad baa ku dhici karto, wax kalaa ku dhici karo, khatarteeday u leedahay bulshada markaas eriyadaas ku nool. Kontaroolka suuqyada, meelaha cunnada laga gato, waxaa marbaba la mamnuuci jiray cunnada afka bannaan. Cunooyinka kale waxaa loo sameyn jiray suuqyo oo lagu kontaroolo. Waxaanu samayn jirnay waxa la yidhahda baraarujinta caafimaadka, waayo qofka waa garan kartaa markuu wax gadanayo ama uu yimaado suuqa in qof walbaba uu gacanta saarayo oo mid kale uga dabamarayo. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay in uusan meeshaas cudur faafo oo problem u keeno inuusan meeshaas ka dhicin. Waa tiro badan yihiin. Waxaa jiri jirtay oo kale haddii la yidhahdo hadda waa la sameynayaa, xafiiskeena documenti uu sameyn jiray waxaa ka mid ah keedinta dhuxusha, shantuuta dhuxusha, batantaha indhaha, caafimaadka kontaroolkiisa. Waayo qofka markuu baabuur rabay inuu qaato waa inay indhihiisa caafimaad qabaan. Hadduu ninka toos u tago meesha scola guida ama uu tago ufficio bra uu leeyahay waa goosanaya, marka hore inuu caafimaadka soo maraa. Xafiis waxaan leenahay gabdho nursing ay joogaan lagu baaro. Haddii ay indhihiisa waafaqsaneen sidii loo baahnaa iyo nambarkii la rabay, waxaa loo jiri jiray nin specialist ah oo oculist ah. Marka arrimahaasoo idil waxay ahaayeen arrimo maanta hadda inta lagu soo koobi kara maa. Qabuuraha haddaan kasoo qabano, Cemetery regulation waxa la yidhaahdo. Qabuuraha waxay lahaayeen nidaam 7:30 laga bilaabo ilaa 5ta waa waqtiga la geyn karo oo wax la aasi karo, si loo ogaado inuusan qalad dhicin. Registration baa jiri jiray, number baa la siin jiray, xafiiska daddhigiddaa loo soo gudbin jiray si qofkaas hadduu teesara ku lahaa laga saara tii nolosha loo gudbiyo. Ma taqaannaa, waxay ahaayeen dad wada shaqeeyo caafimaadka ufiija anaagarafa ama dad dhigidda. Waxaan ku lahayn oo kale qiimeynta da'da markii laysku qabto qofka da'da uu sheeganayo iyo waxa lamidka ah. Marka arrimahaas ayaga ah iyo kontaroolkooda iyo la socodkooda iyo shaybaarka waxaa nala shaqayn jiray laboratoriyada kiimikada iyo bacteriologica. Bacteriologica waxaa u diri jirnay saxarada, dhiigga, waraabowga, kaadi, wax walbaba, kuwaasoo aan la soo celin. Ninka ka shaqeynayo meel bulshada iskugu imaanayso laga cunteynayo looba ogolaan jiray.
Waagaag, Doctor Cunaye, waxqabad tiro badan oo ay waaxdaasi aada madaxda ka ahayd ay qaban jirtay baad sheegtay. Sidoo kale ma jirto inaad ahayd dhakhtarkii cayaartooyga qaranka ee Soomaaliyeed?
Haa, waan ahaa, muddo dheer baan ahaa. Runtii anigu sidaydaba waxaa la yidhahdaa dhalinyarada waa xubinta ugu firfircoonay bulshada. Inkastoo waana da' yareen, haddana markaad dhalinyarada ku dhex jirto waxaad dareemaysaa inaad nin dhalinyaro tahay. Labo, badi waxaan ka waanin jiray ama u sheegi jiray inay iska ilaaliyaan caadooyinka gurcan, waayo cayaartooyga waxaa loo baahan yahay inuu caafimaad qabo, inuu ordi karo, inuu labaad waxaanu ka kontarooli jirnay ka hor inta uusan cayaarta gelin inuu caafimaadkiisa taan yahay. Laba daraadle inuu jirkiisa si fiican u wada shaqaynayo. Marka isboortiga muhiimadeeday lahayd oo waxay ahayd qofka wax badan oo caadooyinka guracan ka mid ah ayuu ka tegayaa, sigaarka ha noqoto, ha noqoto qamriga iyo wax allaala waxa maskaxda tooriyo. Wuxuu noqonayaa maskax caafimaad qabaa, jir caafimaad qaba ku jiraa. Marka arrimahaas si gooniyana waan uga wacyigelin jirnay. Dhanka kaleo baarista oo bresharkooda iyo dhegeysiga wadnaha iyo qaabka uu markaas qofka u muuqdo iyo hadduu markaas caafimaad u ogolaanayo inuu cayaaro uusan waxay jirin, ninka keliya oo ka joojin karay ama u ogolaan jiray dakhtarka keliya u ahaa.
Waagaag, Doctor Cunaye, haddaynu u soo dhaadhacno dhumucdii barnaamijkeena, 20kii sane ee ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland way fidayeen, iyadoo ay sababtuna tahay dadka soo degayay magaalooyinka ama u soo nolol raadsanayay oo soo badanayay. Haddaba maxay tahay khatarta caafimaad ee haddaan laga feejignaan iman karaysa?
Khatarta horta magaalo waa adduunka saddex baa loo kala saaraa: urban, sub urban iyo rural. Magaalo, magaalada banaankeeda oo ay dadka jecel yihiin, waayo magaalada markastaba waa buuq badan tahay, iyo miyiga. Magaalo runtii waxay u baahan tahay waxa la yidhaha infrastructure. Dadka ku soo badanayo, marka lagu leeyahay nal baa la gelinayaa, marka lagu leeyahay biyaa la gelinayaa, mar walba waxaa la isku dheelitiraa populationka iyo magaalada. Jooyo magaalo waa inay saddex zone u qaybsan tahay: industrial zone, commercial iyo residential. Deegaanka ganacsiga iyo warshadaha waa inaysa isku dhex qasmin. Magaalo marka horoo la sameynayo ee guddoomiyaal degmo, qofka marka guddoomiyaha uu yahay runtii keligiis maaha. Nidaam ahaan waxaa la sameeyaa waxaa se soraata la golaha shacbiga iyo deegaanka. Duq magaalaa jiro, ku-xigeenka xagga arrimaha bulshadaa jiro, ku-xigeenka xagga arrimaha farsada, basaska, shatuudda, suuqyada, maaliyadda, shaqaalaha. Waa connection isku xiran. Arrimahaas ayaga ah waxaa qasaba in uun alifka hore kaa hallaabin oo aad Nidaamka iyo barnaamijyada iyo dhulka Soomaalida waxaad hadda u malaysaa inay dhulkii caashiqsan yihiin oo nin walbaba inuu dhul un waxeeya raba isagii oo aanun u hoggaansamin duqi magaalada oo degmadaas ama guddoomiyihii meesha madaxda ka ahaa. Waagi hore ninka takhtarka ah ee gobolka jooga waxaan member ka ahaa demaniale iyo municipale. Dhulka laba u qaybsanaa, mid dowladda ah iyo midda municipal ah. Kan dowladda waa laguu cabaraya, mar mitir mitir baad u gadanaysa, adaa leh. Kan dowladda hoose waa abusivo, anytime baa lagaa qaadi karaa, laguu bedeli karaa. Marka markii dhul la dhiibayo, kow waxaa ka horeysa qorshaha horumarineed in la sameeyo, la geed qaado, la sameeyo bini aadmiga waxa uu u baahan yahay. Jidkaas bas aadayo, ambulatorio, dabdamis, saldhig boolis, iskuul. Waayo dadka deegaanka la dejinayo baahidooda arrimaha bulshada waa in la daboolaa. Ma ahan xaggaan ku siiya nal, biyo. Degmo kasto ka sokow takhaatiirta ka shaqayso isbitaalada iyo bukaan socod eegtooyinka MCH-ka iyo wixii la halmaalo, waa in uu jiraa dakhtar ku takhasusay caafimaadka guud oo howlahaas asaga si gooniya ugu xil saaran, awooddiisana leh, qaban karana wax allaala wixii qaladoo ka yimaado. Labo, kontaroolo iskuulaadka, hygiene school waxa la yidhahdaa jirto. Waad aragtay iskuulaadka waxaa iskugu imaanaya bulsho dabqadeeda kala duwan tahay, nin hoos ka yimid, nin kor ka yimid. Waxaa laga dhigaa oo shuruud looga dhigaa ilmo aana tallaal qabin inuusan iskuulka imaan karin, suusan kuwa kale u salfan. Maqaayadaha iyo hotelada markii la furaayo waa in shuruudda loo baahan yahay u fuliyaa. Hadduusan shuruuddaas dhammaystirin, joy maqaayad aan musqul lahayn lama furi karo, maqaayo biyo socda aan lahayn ma la furi karo. Joy waxyaalaha u fududaynayo oo qofka ay noqonayso in uu waxeeyo, waad garan kartaan cudurradan faafo si fudud bay dhibaato dadka ugu geysanayaan. Haddii qofkii uu baaldi soo qaato oo bakeeriga daro, qofka kastoo ka waxay ugu shuba kan kale, waxaa dhalan karo cudurro si lama filaan u faafo. Marka caafimaadka ilaalintiisa ha noqoto cunnada soo gelaysa magaaladaas in lala socdo. Hadday magaalada cunno meelo lagu sameeyay ay jiraan ama foornooyinka rootiga ama wax walbaba, inay kusato kontaroolota tahay in degmada loo sameeyo iyadoo la fiirinayo populationkeeda. Hadday afar ama shan xaafadood ka kooban tahay, mid walbaba nin ufficiale sanitaria loo helo oo xaafadaas kuwa wakiilkaasna xafiis ku leh una gudbinayo xafiiska dhexe uu takhtarka fadhiyo, si loola socdo wax kasta oo problem ah oo markaas lasoo gudboonaado, ay dhacdo wax network isku xiran. Waayo markay dhibaato timaado ama shuban yimaado ama problem yimaado, waa inaad ka hor u tabaabushaysataa, waa inaad meeshii aad isolamentada ku samayn lahayd oo aad ku dadkaas problemka galay karantiin aad uga dhigi lahayd, meeshii aad mataqaanaa isticmaali lahayd, isbitaalkii aad waxaasoo idil adiga iyo takhaatiirta isbitaalada joogana inaad isku xiran tihiin oo wiiggii mar aad leedihiin shir. Taas muhim weyn bay ahayd.
Doctor Cunay, maadaama magaalooyinkii ay korayaan sidaynu sheegnay, dadkii ku noolaanayay nolosha usoo raadsanayena ay badanayaan, baahiyo badan oo dhanka caafimaadka ayna ay jiraan oo u baahan in wax laga qabto, dowladaha hoose iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waaweyn ee Puntland ee sida xawliga ah ku fidaya, maxaa talo dhanka caafimaadka ah oo aada siin lahayd oo aada usoo marinaysaa telefishinka Puntland?
Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa loo baahan yahay oo ugu weyn inay xagga nadaafadda, qashin ururinta ay xoog saaraan, in ay xagga wacyigelinta dadka program loo sameeyo, TV-ga ay ka fiirsadaan qaabka loo isticmaalo markii uu qofka isticmaalo cunto iyo wax lamida meeshii uu geyn lahaa, in la sameeyo Magaalada bilicsanaanteeda si busta iyo wax kacayo in la dhireeyo oo jidadka dhinacyadooda lagu sameeyo. Waxaan kula talin lahaa hadday suuragal tahay in musqulo dadweyne aan badnayn lagu tijaabiyo, haddaysan dowladda hoose aysan awoodinna dadweynaha la siiyo, laakiin ay ku kontaroolaan caafimaadka degmada, oo dadka markay magaalada soo aadaan inaysan dhicin in uu meelo kale oo aan munaasab ahayn uu isticmaalo. Oo haddii meeshaasoo kale la sameeyo, ilaahow laga qaadaa fii yar oo aan micno lahayn, laakiin dadkana wax u tarayso, kana hortegayso cudur iyo mushkilo imaan lahayd iyo nadaafaddii oo meel looga dhaco. Marka kuwa waxyaalaha ugu muhiimsan oo magaalada maadaama ay weynaatay, maadaama ay sii korayso, in kudayasho dadka la tuso, la baro in waxa wanaagga ah ay wax u tarayso. Waayo maahmaah baa jirta oo odhanayso inta qashinka uu kuu jiro cudurka kuu jiraa, inta qashinka kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Marka qashinka waa iska dheeray, yuusan noqon mid aa waxaynaysa. Labo, waa in degmooyinka loo qabtaa seminaaro, loo sheegaa nin walbaba laan ama wax buu ka yahay mas'uul, in dadkaas ayaga ah ay u tira kooban tahay maqaayadaha ku yaalla meesha, ay u tira kooban tahay hotelada meesha ku yaalla. Hadday warshad jirto, markay howlahaasoo dhan isticmaalaan, meesha ay isticmaalaan in la ogaado qashinka iyo wax ka soo baxaya, meesha ay geeyaan, meesha ay ku dhammaato. Taas waa muhim. Laba daraadle, anigu hadda haddaan Puntland runtii ma tegin, laakiin waxaan ogahay magaalada Boosaaso inay commercial city tahay, magaalo ganacsi oo aada u ballaaran, dhaqdhaqaaqeeda iyo hawsheedana ay aad iyo aad wax walba oo gobollada u gudbaya inay meesha kasoo degayaan. Sidii looga hortegi lahaa cudurka iyo mushkilad timaado iyo dhibaato uu ummadda usoo gudbiyo iyo dhaqaalaha uu curyaamiyo markay dhibaato timaado, waa taas in arrintaas ayada mar kasta feejignaan gaara laga sameeyo. Arrinta kale oo muhiimka ah, maadaama markii public healthka laga hadlayo ay tahay ka hortegid iyo dadka oo cimri dheerida laga hadlayaa qofka caafimaadkiisa hadduu gaaro, laakiin waxaan kula talinayaa ugu weyn inay lagama maarmaan tahay in takhtar caafimaadka guud ay degmo kasta yeelato, kaasoo u xil saarnaan doono ilaalinta cunnada dhacday, ilaalinta biyaha inay yihiin dadka ay cabbi karaan biyo nadiif ah oo la kontaroolay oo la og yahay inay biyahaas aysan dhibaato ka imaaneyn, in la kontaroolo farmashiyaalka oo ah daawooyinka la keenayo inay tahay daawo takhtarkaas asaga ah uu la socdo, inay yihiin daawo aan waqtigeeda dhicin, daawo tayadeeda ay fiican tahay, isla markaasna la sameeyo kormeer joogto ah oo mar kastaba la tegayo, la fiirinayo, laga warqabayo, taas oo loogu darayo wacyigelinta in xataa ninka farmashiyaha leh inta daawo ka dhacday uu soo gudbinayo. Waxaa jira waxa la yidhahda verbale distribution oo la sameeyo cunnada markay dhacdo, markay wax kasta dhacdo, runtii xataa kee daawada ay leedahay wasaaradda caafimaadka, keedinta cunooyinka meelaha kale lagu waxeeyo, waxaasoo idil waa inay ahaataa wixii hallaysan in takhtarka loo soo gudbiyo si guddi loogu saaro oo waxaas ayadaa loo baabi'iyo.
Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Doctor Cunay, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo sida aada uga qayb qaadatay barnaamijkan wacyigelinta ah.
Aad baa mahadsan.
Barnaamijkeenii Dalmar ee toddobaadkan oo aanu Doctor Cunaaye ku wareysanaynayna intaas ayaan ku daynaynaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee telefishinka Puntland uu London idinkaga soo gudbiyo intaynu dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.